Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland kulan kula qaatay xubnaha guddida komishanka doorashooyinka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankaasoo diiradda lagu saaray habsami socodka qabsoomidda doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee isku sidkan oo dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka qorshaysan bartamaha sanadkan aynu ku guda jirno ee 2021-ka. Ugu horreyn, guddida komishanka doorashooyinka qaranku waxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland warbixin ka siiyeen qabanqaabada iyo hirgelinta howlaha wakhtiga socda ee qabsoomidda doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka oo maraya meel muhiima, iyagoo xusayna howlaha uu diyaargarowga doorashooyinku ay ku socdaan sidii loogu talagalay kuna qabanayaan xilligii hore layskula qaatay haddii Alla idmo. Sidoo kale waxaa kulankan lagaga wada hadlay kharashaadka ku baxa doorashooyinka iyo ilaa iyo hadda wixii ku baxay si looga diyaargaroobo arrimaha dhaqaalaha ku qabsoomaan doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka. Waxaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ku bogaadiyey guddida doorashooyinka qaranka sida hagarla-aanta ah ee ay hawsha u wadaan, wuxuuna ku adkeeyey in doorashada ay ku qabtaan muddadii lagu heshiiyey, isagoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kula dardaarmay in masiirka ummadda iyo amniga qarankaba uu dushooda saaran yahay, loona baahan yahay inay dadaal iyo xilkasnimo dheeraada la yimaadaan, xil weynna ay iska saaraan howlaha miisaankooda iyo culayskooda leh ee ay gacanta ku hayaan. Ugu dambeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu guddida doorashooyinka qaranka ugu duceeyey in Alla uu ku asturo hawsha culus ee ay qaranka u hayaan.